بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaynu soo sharaxnay casharka sharaxnay waxay ahayd sida loo soo dejiyo internetka aad ugala soo degi lahayd iyo sida aad kombyuutarka ugu shubi lahayd. Maantana waxaan qaadan doonaa siyaabaha loo isticmaalo casharka gudihiisa. Dabcan markii halkan ayaanu ku tadbiiqin doonaa qoraalkan yarkaa xoogaagaan ku tadbiiqin doonaa insha Allah almawla. Halkan alwadaaif alidaafiya ayaad ka heli doontaa insha Allah. Haddii ay laatiin tahayna xagga ayay soo mari doontaa oo dhankan ay kaa mari doonaan, laakiin anikayga waa carabi. Markaas dhinaca xagga ah malaf hoostiisa ah, haddii ingiliish ay tahayna dhinaca xaggaas ah ayaad waxaad ku arkaysaa calaamada noocaana. Tan ayaad ku dhufanaysaa. Markii uu soo kaco sidaan waajahada noocan ayuu ku siinayaa. Waajahadani marka horeeto waad aragtaan ciwaanka qaalib icdaad albuxuuth walrasaa'il aljaamiciya isdaar alcishruun, waa soo bixitaankii ama soo bixitaankii 10aad waaye. Halkan waxaa aragtaa tawaafuq, maxay buu waafaqayaa jaxi. Hada alqaalib mutawaafiq maca Word 2010 wamaa bacdahu min isdaaraatin. Wuxuu waafaqayaa waa alfeyn baalka la yidhaha 2010-ka Wordka ah ama Officeka 2010 iyo wixii ka dambeeya ah ayuu anfacaya, ama 2007-dii haddii aad haysato waa 2007 ma aqbalayo. Haddii aanu ku dhufano lamxa can taariikh baalka la yidhaahdo can albarnaamijna, kitaabat alaayaat alqur'aaniyat alkariima bikhadi musxaf Xafs, waxay ku guda jiray gudihiisa ku jira aayado qur'aana oo waafaqsan habdhigaalka musxafka Xafsaha, riwaayata Xafsi qira'at alcaasim. Waxaa ku jira xawaashi oo xaashiyatu sufla oo qowsayn wadata, alxaashiyatu sufliya, yani xaashiyada hoose oo markii aad enter baalka la yidhaha taabato qaabka loo soo gelinaya waynu baran doonaa, oo wadata qowseyn. Waxaa ka mid ah alfaad inaad gelishid qowsaskeeda iyo alaabteeda wadata. Waxaa ka mid ah inaad geliso tarqiim, raqamayso oo haddii la ku ron yahay qaabab kala bedelana aad u raqamayso, macnaa u lambarayso. Waxaa ka mid ah abyaad shicira oo habaysan inaad soo gelin karto. Waxaa ka mid ah in aad hagaajin karto baxdigaaga oo islaaxaad aad ku samayn karayso. Waxaa ka mid ah majmuuco waaweyn inaad gelin karto oo faharis ah ama alfaharis alfaniyati almutanawaca. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha barnaamijka shaqooyinka uu qaban karaya ayay ka mid tahay. Icdaad cidda barnaamijkan diyaarisay waa ustaadkaas ayaa diyaariyey, waxba weyn hadda noogama sii jirta cidda diyaarisay. Tambiihan ayaa muhiim inoo ah: hada alqaalib khaas biWord 2010 wamaa bacdahu min isdaaraat. Wuxuu qaabilayaa waa noocaas. Almustanad aladi satatacaamala macahu laabudda an yakuuna munsha'an min Word 2010 wayumkinu an yuxawila maa qablahu min isdaaraati ila 2010 can dariiqi xifdin bism. Waxaa loo isticmaalaya waxa weeye, saan horeyba kusoo sheegnay, Wordka 2010 ah waxaad u adeegsan karaysaa haddii Ilaahay kuu ron yahay. Markaa laabud waxaa ah in waxaad u adeegsanaysaa uu yahay Wordka noocaas. Haddii aad u adeegsato Word kuwii ka horreeyey ah, waa 2007, 2003, waxyaabaha noocaasa ahaa, waxaa laga yaabaa inuu u bedelo 2007, laakiin waase markii aad xifdido oo xifdin bismin aad ku samayso, yacni markii aad tacdiilaadkii waxaad ku samayn lahayd oo dhan aad samayso ka bacdi inaad tirahdo xifdin bismi. Waxyaabahaas marka waa yaro tusaaleyn bay ka mid tahay. Waxaa la yidhaahdo barnaamijta awaamirtaan isticmaalaynaa waa kuwan dhexe oo haddii Ilaahay kuu ronya maxaan ku yidhaahdaa almarxalat alula icdaad asafxa waaye, marxala thaaniyadana alkitaabata wataxriir waaye, waana midda ugu muhiimsan oo adeegsigiisa aynu arki doonaa inay ugu muhiimsan tahay. Marxalat athalith altasafux waltacdiil waaye. Marxalat alraabic alfahris alcaam, alfahris alcaama waay. Alawaamir almukhtasara. Haddaba alawaamir almukhtasaradu waa barnaamijtan xoogaa la yara soo gaagaabiyey, waynu arki doonaa insha Allah. Mid mid ayaynu dul istaagi doonaa kuwan afartan qodoba oo mid walba ayaynu dul tegi doonaa haddii Ilahay idmo. Haddaba midka koobaad haddaynu furno, midka koobaad aada uguma baahnin, liannahu waxyaabaha ay qabanayo o dhan waa wax uu Wordku kuu qabanayo oo si toosaba aada Wordka uga dhex helayso. Waxaa ka mid ah icdaad alhaamish, oo haamishka waxyaabahan dhinacyaasha ka xiga ayaa la yidhaahdaa, kor iyo hoos iyo labada dhinac, midix iyo midig iyo kor iyo hoos ayaa haamish la yidhahdaa. Marka diyaar garaynteeda markeeda hore ay waxay uga diyaarsan tahay qaab wanaagsan oo qurux badan oo fiican ayay uga diyaarsan tahay. Marka waxba diyaarinteedaas badan kuma sii jiraan. Haddaba aan kusii aragna waxa gudaheeda ku jira. Wuxuu ku leeyahay haamishka dhanka midigta waxaad ka dhigi kadhaa Waxay hadda tahay 2.5. Waad ka badsan kartaa, waad ka yareyn kartaa adigoo ku qoraya meesha laftarkeeda. Dhankeeda bidixda markii la aadana haamishku waa 2.5, kulligood waa 2.5. Waa adiga ayaa bedeli karaya, oo halkan waxaa ka dhigi karaysaa 3 tusaale, kan hoose waxaa ka dhigi karaysaa 3 isagana. Yani waa inaad marka la yihahdo highlight saadho, laakiin waxaa fiican inaad sidiisa u daysato. Waxba intuusan ka adkaan lahaa, sidiisa inaad u daysato ayaa ka haboon. Haddaba waynu kasoo laabanay halkaas. Qodobka labaadna waxa weeye camal tarwiisa lisafxa, yacni xagga sare inaad gelisid qoraal oo aad qoraal geliso oo magacii uu ku qoran yahay, ama ha noqoto qoraalka mid isbedbedelaya. Almuhim, qoraalan xagga sare gelisa. Waxaa ka haboon kan inaad adeegsatid Wordkaaga caadiga inaad adeegsatid. Sida loo adeegsadana tusaale yar ayaanu ka bixin doonaa, insha Allah. Qodobka kaleeto uu kuu qabanaya waxa weeye taxdiid miqdaar almasaafa albaadi'a awala kula faqra. Faqrooyinku inta isu jirjirayaan, mid kasta meesha ay ka bilaabanaysa, ma xaggay u badanaysaa, ma mid walba meesha ay ka bilaabanayso faqro kasta ayaa ka mid a waxyaabaha uu qabanayo. Taasina Wordka ayaa kaga haboon inaad ku adeegsato. Kan kalena waxa weeye idraaj safxata ufuqiya daakhil baxth. Tan waxaa laga yaabaa Wordka inaadan aada uga helin, waa masiyo gaara wa. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood adigoo baxdigii wada dhexda kaga jira inaad u baahato warqad gudub ah, meeshaad adeegsanaysay warqad taag ah, oo haddaba warqadahan adeegsanayna aad aragtaan inay yihiin kulligood warqado taaga. Waxaynu samayn karaynaa inaynu soo dhexgelino ama baxdiga aakhirkiisaba aynu gelino barnaamijkan hadda xogaagan gadaal u dhaaf. Inaynu soo dhexgelino ayaa waxaa dhici karaysa warqad ah bahalka la yidhaahdo gudub ah, meeltani taag ka tahay warqad gudub ah oo la yihahdo ufuqiya. Hal tarqab fi idraaj safxa ufuqiya? Xadid الnas ثuma اkhtar muwaafaq. Naska aragti inuu ufuqi noqdo soo xadid, haddana muwaafaqa dheh. Haddaba waa tan meeshii waan tagnay, muwaafaq ayaanu dhahayna. Okay, waxaad ujeedaan haddaba in warqad gudub nagu dhex jirto. Oo warqadihii horeetaan adeegsanayna sidaan taaggaa bay ahayd, laakiin warqad gudub ayna ku dhex jiraan baad aragtaa. Haddaba masiyadaas waa midusan Wordku lahayn, oo tan inaad mararka qaar haddaad u baahato aad u adeegsan karaysa halkaa. Ikhtiyaar nooc lkhat albaxthi wa xujma wa lowna, taasna waxaa habboon inaad Wordka ka adeegsato. Haddaba waxaan idin soo idhi icdaad alhaamish safxa albaxth, waxaa habboon sida marka horeba Wordka u diyaarsan yahay inaad u qaadato. Camal tarwiisa waxaa habboon inaad ka adeegsato Wordka dhexdiisa. Wordka waxaad ka dhex gelaysa doontaa, haddii Alla idmo, idraaj ayaad tegi doontaa, halkan ayaad ka geli doontaa ra's wa tadyiil. Xagga hoose haddaad rabti inuu qoraalka maro, tarwiisada xagga hoose ay jirtana ras tadyiil baa dooran. Haddaad rabtay xagga sare inay jirtana ra's ayaa dooran. Qoraalkaad u baahan tahay ayaad ku qoraysaa. Taas ayada haddii Ilahay ku waxaad u dooran karaysaa Wordka ayaa kaga habboon inaad ka adeegsato halkan. Taxdiid miqdaar masaafat albaadi'ati awala kula faqra, taasna Wordka ayaa kusii habboon, oo dee meelo faqrooyinka laga hagaajiyo ayuu leeyahay, faqrooyinka halka ay ka bilaabanayaan iyo intay jirsanayaan. Marka Wordkaaga inaad ka adeegsato ayaa habboon. Idraaj safxa ufuqiya waxaan idhi Wordku ma leh, waxaase habboon inaad haddii Ilahay ku ron yahay haddaad u baahato inaad barnaamijkan u adeegsato. Sidoo kaleeto ikhtiyaar nooc khat alxad, waxaa fiican inaad Wordkaaga ka adeegsatid anwaacdii khadaada oo caadiga ahayd aad garanaysid, baalka la yidhaahdo xujmigeedii intaa rabta aad ka dhiganaysid, nooca khadda aad soo dooranaysid, noocaad rabtid, habka aad rabta aad u diyaarsanaysa, oo faqra khad inaad la tacaamusho ayaa ka habboon inaad halkan la tacaamusho. Haddaba halkan tambiih ayaa ku sugan. Tambiihan wuxuu ku leeyahay hawaamishu safxa walmasaafat albaadi'a wa tabaacud alfaqaraat wa nawci alkhad wa xujma wa lowna fi lmatni walxaashiya qad ucidda musbaqan. Waxyaabahaasoo dhan horay ayaa loo diyaariyey. Markaa xasba lawaaix wa andimat aljaamicaat fi kitaabati buxuuth baan horay ugu diyaarinay, halkaas ayaad ugu laaban kartaa ayuu leeyahay. Haddaba casharkan intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Xoogaa casharo kale ayaan kasii sharxi doonaa. Casharkan daba hordhac buu ahaa. Casharka muhimkaahi waa midkan, midka ka dambeeya waaynu ugu tegi doonaa haddii Alla idmo. Halkii aan waxa la yidhahdo wixii xifdi buu leeyahay. Haddaba anhaa baan iska dhihin. Haddaba waa kitaabatu taxriir wey midka inoogu habboon oo aadka inoo anfacaya, barnaamijka inaga anfacaya waa kitaabatu taxriir waaye. Kaa horeeta icdaadu safxadu waxba muhim inooma sii aha, laakiin kitaabatu taxriirka ayaa muhim inoo ah. Kuwan dambeetana waxba badan muhim inooma ahan ayaga laftarkooda, laakiin insha Allah kulligood waan dul mari doonaa haddii Alla idmo. Aad baan idin salaamayaa. Waa anigoo Saciid Axmed Faarax idin leh, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.